Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa gobolkan aan joogno. Kolley daaf waxaa ku hadlaysaan markay sheegaysaan magaalooyinka af Germany, se waa Bayan ayaa tidhaahdeen. Dhallinyarada Baaye sida fiican loo soo dhaweysay ee kalgacalku ku dheehan yahay, iyaga waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha guud ee Germany, Xuseen Habiib, odayaasha iyaguna halkan fadhiya waan salaamayaa. Annaga waxaana wataa shaqada waanu isku ixtiraamnaa, waxaana wataa guddoomiyaha qaaradda Yurub Axmed Cali Naahi baana wataa. Waxaa joogta halkan guddoomiyaha garabka haweenka UK Senab Qurjuuf iyo Maxamed Yoolac oo ah South East London abaabulka. Markan intaa ku dhaafo, waxaan aada u mahad celinayaa sida fiican ee loo soo dhaweeyey beesha Balligubadle ee caawa kusoo biirtay xusbiga Waddani laantan Baya. Waxaan la socodsiinayaa hawshan Balligubadle iyo hawshiisu dadka ka soo jeeda maaha maanta xusbiga kumay soo biirin, way ku jireen UK bay kaga jiraan, meel waddankii way kaga jiraan, se idinkunbaa caawa idinku soo biireen. Inamada in badan baanu wada shaqaynaynay, aanu hawsha wada wadnay, si fiican baanu isku afgarannay. Waxaanu ka duulaynaana waa dhab, Sidiiq arrinku sheegay waa dhab. Waxa weeyaan waa ballanqaadkii aanu la galnay Cabdiraxmaan in March 2014. Waxaana nala joogay halkaa oo dadkaa ka mid ahaa caawa inala fadhiya Yoolac iyo Axmed Cali Naahi. Waa dhab in adeer ballanqaadkii halkiisii buu taagan yahay, wax inaga xumaanayaana ma jiro. Si fiican oo kalgacatooyalena waa laynaloo sugayaa, waana dhowaanna way dhammaan doontaa arrinkaasu. Ku abshira. Mid baa jirta waddanka kolley waxaa ka jira busaarad baa ka jirta Somaliland. Dadkeenna innaga beel ahaan dowladda u shaqaynaya, dee kolley waynu ogollay intaa dowladdu dhacayso inay waxay kasii qaadanaya inay kasii qaataan. Se runtii haddaad doonayso, xusbigan Waddani waa xusbi u taagan Somaliland oo dhan midnimadeeda, inuu cid walba iyo ardaa kasta xeedhada
Ama dhalinyarada beelweynta Arab ee Germany, Jibriil Abiib Cunug. Falyatafadal Jibriil, waa guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Arab ee Germany.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marti sharafta, mudane iyo marwaba xafladdan qunagta badan kasoo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iyagana si gaara u salaamayaa wafdiga sharafta leh ee inooga yimi dalka Ingiriiska ee safarka dheer noo soo galay, uu hogaaminayo guddoomiyaha qaaradda Yurub Axmed Cali Naahi, uu ka mid yahay guddoomiyaha dalka Ingiriiska Xuseen Cabdi Abyan, Xuseen Aadan Cadde, guddoomiyaha garabka haweenka iyo dhammaan xubnaha la socda. Iyagana si gaara baan u salaamayaa, waxaanan leeyahay ku soo dhowaada dalka Germany. Waxaan iyagana si gaara u salaamayaa dhallinyartii inoo soo abaabushay xafladdan quruxda badan iyo hoolkan quruxda badan aynu isugu nimi caawa. Iyagana si gaara baan u salaamayaa, waanaan uga mahad celinaya xafladdan quruxda badan ay soo abaabuleen. Intaa horta haddaan salaantayda kaga gudbayo mahadnaqayga, horta baashaan la yar kaftamayaayoo daadinaya oo aanu in badan jaar ahayn, saaxiibna ahayn. Horta iga kala reebay baasha, wuxuu ihi guddoomiyaha hadda horta mujaahidnimadan raacin, mujaahidnimadan in raaciyahay. Dadka qaar baa laga yaabaa markaan leeyahay mujaahidnimadan ay dhahaan mala waa bukayraya waqtigaas, waxay mujaahidnimadan u sheeganaya. Horta waxaan malanaya wax si fiican i garanaya halka waxaa jooga Xuseen oo isaga laftiis mujaahidiintiiga waaweyneed ahaa.
Mujaahidnimada aan ahaa haddaan idiin sheego, anigu horta 1983-kii baan anigoo yar ayaa waxaan la tallaabay afar mujaahidoo waaweyn. Afartaa mujaahidoo ay ka mid ahaayeen mujaahid Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ah, suldaankii ugu horreeyey ee belaha Somaliland u tallaaba SNM, iyo mujaahid Qullo Aadan Dool oo dowladdiina Cigaal ka soo qabtay isna wasaaradda warfaafinta, Allah u naxariistay markuu geeriyooday, iyo aabbahay oo ka mid ahaa mujaahidiinta markaa shahiiday 83-kii, isaga iyo adeerkay ahaa sarkaalkii markaa ciidankaa watay ay maalin wada shahiideen oo magaalada Balgoodle ku shahiideen. Waxaa ka mid ahaa mujaahid Xasan Waraabe oo ahaa mujaahidiinta waaweynaa, isna ay dheerhkii shahiiday. Afartaa mujaahid maadaama aan la tallaabay, waxaan soo aqaanaa inaan ahay mujaahidiinta ugu waaweyn. Doorashada aniga iyo intayla fikirkiiba sidaanu aaminsanay amba dadku ay wada arkayeen, waxay doorasho madmadow badan hadheeyey. Waxaynu wada ogeyn wixii ka dhacay gobollada Selel, Maroodijeex iyo gobolka Sool oo degmooyin ka mid ah laba soo laabay sanaaduuqdii inta ciidanka qaranka xabada ririda la yidhi Khaatumayna soo weerartay. Maanta markaa waxaan leeyahay reer Kulmiye, doorashada hore saa wax tiraahan waynu ognahay, maanta doorashaa soo socota. Maanta waxaan leeyahay doorashadaa waa inay si cadaalada oo geesinimo ku jirto aad dadka ugu garsoortaan. Waxaa kaloo aan iyana fariin halkan u marinayaa komishinka doorashooyinka. Komishinka doorashooyinka waxaan leeyahay, komishinkiidii ka horreeyay waynu ogeyn, waxaa komishin dalka khalkhal gelin gaadhay, komishin Soomaalinimadnimad mar naga raaci gaadhay. Waxaan leeyahay komishinka doorashooyinka, idinkaa midida daabkeeda haya. Waxaan leeyahay maanta waxaa noqotaan kuwii cadaalad dalka horseedi lahaa ee saddexda xusbi u garsoori lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, hadal badan odhan maayo. Waxaa la yidhi nin badiyena ma wada odhan, nin yareeyena kama tegin. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa anoo hadalkayga, waxaan xafladayadana ay daba socotaa, maadaama afhayeenkaygu dhameeye kusoo biiristayad iyo saan ugu soo biirnay, waxay daba socotaa wadatashi ka dhacay waddanka UK bishii afraad 2014 oo ay wada yeesheen guddoomiyaha xusbiga Waddani Master Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha aan magaceeda ku hadlayo. Guddoomiyahana fariintan halkan u marinaya waxay tahay inuu ka dhabeeyo ballamihii aanu gallay, annaguna aanu maalkayaga iyo muruqayaga iyo maskaxdaba isla garab taagi doono. Waxaa kaloo iyaguna taageerayaal badan oo ka mid a oo igula soo biiray oo ka tirsanaa xururka iyo Xaqsoor, uu ka mid yahay guddoomiye gobolka haysan, guddoomiye garabka haweenka, oo iyaguna jaanis u soo waayey naguna taageersan, ayaan iyana halkan salaan idinka sidaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oon salaan u marinaya halkan, maadaamaan markii hore ka tegey guddoomiyaha xusbiga Waddani Master Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Axmed Muumin Seed iyo dhammaan golaha dhexe taageerayaasha xusbiga Waddani meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay markii horena xusbiga Waddani waanu la shaqaynaynay, iminkana waanu garab taagannahay. Waxaan leeyahay salaam baan hawada iisoo marinaya.
Garab haween baan ahay. Garabka haweenka aada u xoojista oo dumarka inamada la shaqeeya oo dhalinyarada la shaqeeya oo odayada lacagta ka soo guraya islaamaha guryaha fadhiya. Waxaa loo baahanya inay idinkuna dadkiina waaweyne dhalinyarada gacan qabataan oo jidka fiican tustaan, oo maanta waxay u taagan yihiin mustaqbalkii waddankooda inay bedelaan, idinkuna wixii aad ku haysaan experience aa u gudbisaan. 90 jir baa maanta waddankeennii xukuma. Waxaynu u baahanay dee inaynu maskax yaroo fayow aynu keensanno meeshii. Uma baahnin inaynu weli kusii taagnaano in aynu waqtigaas ku lumino. Waa sida Xuseen sheegay, dee nin baa wuxuu yidhi, waa nin dhan oo madax dhaqameed isku sheegay, wuxuu yidhi beeshayadu 5 sannadood oo dambaanu diyaar u nahay inaanu waddanka sii fadhino, beelima laha waddankan.
Waddankani waa qarannimadii Somaliland. Inta qof ee ku nool ee beelood ee ku nool Somaliland baanu ka dhexeeya. Kolba kii imanaya ee aynu isnaahno waxbuu bedeli karaa uunbaa waddankan hananaya. Innaguna inaynu ku gacan saydhna maaha, waa inaynu garab istaagna kii aynu isleenay waxbuu bedeli karaa biidnillaah. Waxaynu jecel nahay maanta oo aynu wada taagannahay inuu Cabdiraxmaan noqon doono insha Allah biidnillaah, oo aynu jecel nahay inuu wax inoo bedeli doono sistemadeenna qarriban, waxyaabahan aynu foosha xulle waddankeeni ka socda, inaynu inaguna isgarab taagno.
Socday ayaa ciidan laga ururiyey Geeska Africa, oo innagana markaa Somaliland Protectorate baa layna odhan jiray. Ciidan baa Ingiriiska ka qaaday, ka qayb gala oo ka qayb qaata dhulkan Fariiska la yidhahdo, oo markaa ciidanka dowladda Jabaan ugu xoog roonayd oo taariikhdiisa haysaan ayay dabcan inay Barme iyo dhulkaa sare, Eeshiyadaa sare oo ciidamadii ay Jabaanku joogeen oo xoog ku lahaayeen ay ka dagaalamaan. Markaa waxaa la yidhi wiil dee dhiiggiisii idinku jiro oo reer Dumbuluqa ayaa waxaa la yidhi inaanu jeclaado markii meesha geliyo dee dhigiisa ah ayaa la yidhi waa askari baa lagu qaatay oo waa lagu dhoofinayaa oo waa la baxayaa, Berberaa lagaa saarayaa markab adiga rag kaloo kula jira. Inantiibuu wahaaso wuxuu yidhi annagu soconno sarkaalnimadii midiina sugaysa ee sawir buu yidhi. Waa sagootin oo Hargeysa inantii Dumbuluquu jeclaa uu ku leeyahay. Markii Berbere laga degay kaanunsheeda waa ka dambeeya. Markii Berbere laga rarayay oo markabkii la damcay goor habeena waxaa la in la saaro. Dowladda Ingiriiskuna dowlad guuna oo duhurkii maan raranay namada habeen markii baa la saaray oo baddaa iyo waxa iyo rag dee hawd ka yimi wey. Markaa wuxuu yidhi nimankii buu waraysto, wuxuu wareedhe yaa nimankan Ingiriiska caddaankaa nin halay geeyo, kuwii Soomaalida hor joogay buu ku yidhi. Markaas maxaad leedahay? Maya, waxbaan sheeganayaa, halay geeyo saabka halay geeyo. Ninkii ugu sukeeyey Ingiriiska markaa ayaa loo geeyo. Markaasaa la yidhi saab ninkan askariga ah intaan markabka la fuulin wuxuu yidhi halay geeyo, waxbaa gocanaya. War maxaad leedahay? Balu yeedha saab, xaggee loo wada ragga guuragalkani waa maxay buu xaggeen ku soconnaa? Berberana habeenkaasa ugu horreysa badu fuulay iska dhaafe. Xaggee la geynaya, xaggeena la geynaya? Fariid yaroo dee hawdkaa yimi waaye maskaxda iyo balaayada iyo fariidnimada. Wuxuu yidhi waa muxuu ina weydiiyey wiilku? Dee su-aal buu ku weydiiyey saab, xaggee lagu socda, xaggee nala wadaa buu yidhi. Dalka iyagii waana laga saarayaa. Wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa hadal halkan la isku sharaxayaa ma jirto intaa ka badani, nin raggana wuu garanayaa buu yidhi meesha loo socdo, meesha loo socdo nin raggana wuu garanayaa, nacasna looga sheegi maayo. Waxaa halkan hayaanka iyo maxaan ku dhahdaa labinada waaweyn, dhismaha weyn iyo tiirka waaweyn ah caawa xisbigan Wadani ah ku dhisaysaan ee geediga ah, licbada laga rabo iyo ujeedada laga rabo, wiil iyo gabadhba intiina caqliga badan waa garanaysaan, waana caqli badantuna waxaa halkaa idin keenay oo laf loo dhagaxbaa.
Yeelano. Waxaan anigu guddoomiyahaan ku ballan qaadayaa in sida fiican ee soo aabusheen, tirada aad ku timaadeen, taageerada iyo watashiga aad ku soo biirteen xisbiga Wadani ee Germany. Waxaan idinku ballan qaadayaa in aad talada meel fiican aad ka yeelan doontaan gobolka Hessen, laanta cusub ee dhowaan la dhisaya siduu Maxamed Deere sheegay, inaad meel fiican aad maarata aad talada ku yeelataan. Waxaa kaloo aan idinku ballan qaadayaa guddida guud ee xisbiga Wadani ee dhowaan iyo inaan samayn doono oo aanu hawshan hayse la sugayno inaad iyagana meel fiican aad ka gashaan. Saan u arkana niman dhalinyaro firfircoon oo aqoon-yahana iyo mujaahidiinba leh ayaa maaragta noo soo socda. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Hadalka waan soo gaabinayaa. Waxa aan halkan aan ku soo dhaweynayaa oo hadalka noo soo gabagabeyn doona guddoomiyaha qaaradda Yurub, Axmed Aadan Cabdi. Axmed Aadan.
والله هذا لما باركم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Allah mahad leh. Maanta farxad labaad bay tahay. Marka ugu horeysa Faransi Baris baan joogay bishii wiigii dhaweyd, intaasay la joogtay.
Intaan xaflada joognay, hadday wadan ahayd last 3 years iyo xisbiyadii hore, odayaal da-doodu weyn tahay ama guddi dadka kasoo qaybgeli jira xafladda da-doodu waa weyneyd, laakiin waxay farxad weynay ah maanta isbeddelka xisbiga Wadani keenay waa idinka. Dariiqii isbeddelkan doonaynay waa hayna maanta, waa idinka. Shalay Faransiis bay ahayd, Baariis bay ahayd, maanta waa Frankfurt, maanta waa Bayern Munich. Bayern baad tirahdeen, idinkuna Bayern Munich waan haynaa. Gawde Wadan isbeddelkii waa hayaa, isbeddelkuna waa idinka. Isbeddel khayr qaba Ilahay nooga dhigo insha Allah. Isbeddelka wayna ku darsannaa xafladaheenna haddaan wadanaynahay isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala. Waa lama ogin isbeddelkii ku noqon doona, laakiin isbeddel khayr qabaan idin ku rajeynayna dhammaantiinba insha Allah. Taas waa mid. Waxaan usoo noqonayaa mahadnaq aada u ballaaran sidaan shalay uga soo degnay intii dhallinyaradeenna qaabishay, dhammaan laanta Bayern, laamaha oo dhan oo Germany, guddoomiyaasha, taageerayaasha, inta ka soo qayb gashay, dhammaantiin waad mahadsantiin. Waxaa kale aad iyo aad mahadnaq gaara leh nimankan xafladdan soo abaabulay oo skillska iyo barnaamijka dhalinyarada baa la leeyahay, laakiin skill wanaagsan oo aad aad u heer sareeya. Waad aragteen xafladda maanta siday noogu socoto, waad ku mahadsantiin. Dee hadalkii oo dhan guddoomiyaashii intii ugu horreysaa dhamaysay, gabagaba weeyaan. Waxaan leeyahay taageerayaashii maanta beesha soo gashay xisbiga, anigii Xuseen waa joognay bishii waxayd April sanadkii hore 2014-ka. Barnaamijkaas waa noo socday, shirweynahan ku qabanay bishii afraad waan joognay. Ballanqaadkii waa haynaa maantana, ballanqaadkii waad waad ku mahadsantihiin. Xisbigeenna Waddani waa xisbi daayar, 3 sannadood baa la yidhahdaa, waa xisbi daayar, laakiin afcaashiisa iyo mowgiisa iyo meeshuu marayo maanta, xisbiyadii daada weynaa naga daweynaa waad aragtaa meeshuu marayo. Idinkana haynaaba waa isbeddelka weyn wey maanta. Marka da'da xisbiga 10-ka sannadood iyo 15 sano u xisaabtamayo, xisbigeeni 3-da sannadood high speed board idinkaad saaranba maanta dhalinyaradiisa. Intaa haddaan ka gudbo, dhalinyarada waxaan leeyahay gobolkiina waa gobol aada u weyn, waqti magaalooyin fogan baad ka timaadeen. Targetku sheegay Xuseen, laba Xuseen dee, Xuseen Aadan Cadde iyo Xuseen, laba magac bay noqday. Xuseen guddoomiyaha Germany, 5,000 iyo 10,000 ee maanta UK tahay, EU hadday noqoto, qaaradda Yurub, ilaa 50,000 ilaa 30,000 waa ka helaynaa hadday noqoto. Weegaga soo socda insha laba laamood baan soo wadnaa, hadday noqoto Belgium, hadday noqoto, hadday Switzerland noqoto, insha Allahu tacaalana waxaan u soconnaa laanta saddexaad Australia iyaduna hadday noqoto. Waxaad aragtaan inay maalin kasta taageerayaasha xisbiga Wadani soo isbedel doonka, dadkii isbedel doonkaas insha Allah soo socda, waana diyaar dadkii, annaguna diyaar baan nahay. Waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Dariiqaa safarkaad soo maanta dhalinyaradaad joogtaan Faransa waan arkayay, Germany maanta waa joogaa, kolley magaalooyinkayga waan gudbi doonaa insha Allah wiigaga soo socda, bilbilaha soo socda. Intaasoo dhan wax isbedel doon bay wadankii markay arkeen xaaladiisa bay mahlakad iyo dariiqa usoo mareen. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa haddaan wadani nahay inaan joojino.